Codadka horta dimaashada inaad difaaco waa rabay. Horta waa iga dhexgelinaya. Dimaashada inaad difaaco waa rabay, wuxuun bal meeluu ka dhaqo, laakiin meelaan qabtaan garan waayo. Dimaashi raallah, horta meelaan qabtaan garan waayo, waa ku dhaqi lahaa xoogaa. At least waxaan siri bal dimaashinimo intaa fuusho, dimaashada mar dhaq intaanan qodobada gelin kabta ma dhex gelina. Dimaasha ku dhaqi kari waaye, igu qaado raallah. Si kasta waa yeelo, ku dhaqi kari waaye, meel aan ka hadlay garan waaye, ma garat? Oo yahay qodobka codadka. Horta codadka aniga codka diinta lagu caayo, dadku waxaas bay wadaan, codka diinta ay ku caayaysay iyo ama nebiga kaasay wada sala Allahu alay wasalam. Kaasi kiiska ma khuseeyo, keliya Ilaahay iyo diinta khuseeya, yaan la wareejin. Number one pointiga muhiimka waxa weeye marka ay leedahay wiilkayga baa ku ballaminaya, kaasaa muhiima. Dadku wax kale muhiimka waa laga cararaya. Daahir Calasow wuxuu rabaa inuu diinta lagu mashquuliyo. Diinta sax, diinta in lagu mashquulo waa sax, laakiin kiiska muhiimka ma aha kaas. Kaa Ilahay baa kala xisaabtamaya, yaan laynin leexin. Ana ayna Daahir Calasow wuxuu daaqada u fuulay oo rabay inuu maamada hor dhigo diinta, kabacdi waa kitaab bay tuurtay ii kaadiye. Kaas Ilahay baa la xisaabtamaya iyo diinta iyo awqaafta Somaliland ama Ilaahay. Annaga waxaa na khuseeya waa yarka arrinkiisa. Waxaa naga khuseeya inankiisa markay leedahay waa kuu ballaminaya, inankiisa markay leedahay waa kuu ballaminayaa. Maxaa kaloo dhacday? Yarka in la dilay. Maxaa markii inanka lagu ballaminaya? Waa soo baaray, anaa inii sheegaya, waa soo baaray. Yarka waxbuu qarinaya, laakiin filter baa wata, waxba ma qarinaya. Indhihii bay casaaday xalatooda. Waxaa dhacday leef kolka qarx qulqul baa saarane. Waxaa dhacday yarku wax badan buu hayaa. Qof guriga aad ku wada nooleedeen wax badan buu hayaa. Waxaan rajeynaya insha Allah inaanu media keenin yarku. Marka haddii Allaba kuu royahay, waxaa la rabay telefoonka in laga qaado, in la dilo lama rabo, maadaama isku dhaceen oo arrinku adag yahay. Way ogeed maalin inuu soo hadlayo yarku. Waxaa la rabay telefoonka in laga qaado oo telefoonka dhan gacanta lagaga dhigo. Markay leedahay wiil baan kuu ballaminaya, wacayso leedahay wiilkayga kaale, uu ka leeyahay dee maama maxay u ballaminaysaa, ma ninkaaga weyn? Wuu ka dhudhuumanayaa. Keliya telefoonka inta xagga lagaga dhigo, codka laga qaado ama isaga cod laga duubo isagoo la garaacayo, wuxuu lagu sameeyo. Okay, haddaba ninka dhalinyarada ah, maamaqada qaar waxaan leeyahay, haddii xitaa uu qalad kaa galay oo isagu aaminsanta inuu qaldan yahay, kelmadda a wiilkaygan kuu ballaminayaa iyo dilkii gaariga lagu geystay wax kaa meermaya maaha, wax kaa meermaya maaha. Kelmaddii aad lahayd wiilkayga kuu imanayo la ballan iska celi iyo wiilkii lasoo weeraray, kelmad meermaysa maaha, si kasta ha noqoto. Sababtoo dee waa xaqiiq, dilkiina waan haynaa, inankiyo soo cararay waan haynaa, isagoo halkaa laga garaaca waan haynaa, kiliibkii waan haynaa, codkaagina waan haynaa. Bal maxaanu samaynaa marka waaye? Xabsi ma ku geynaa marka waaye? Ma ku geynaa xabsi marka waaye? Ma ku xidhnaa marka? Maxaanu samaynaa? Ilan baashi waa adkaatay xalay oo dhan, indhiga casaaday. Dimaashada difaac, war dimaashada difaac, war ka gabo. Xalay oo dhan si kasta waan yeelay. Saa waxaa igu dara leef baa soo gashay. Bal may kula taliyaan? La taliya male, la taliya male. Dad waxaa jooga inuu gumeedaa xitaa la taliya male. Islaanta mar hadday dhiiqada intaa lagala geliyay inay muud gashaa la rabay, iska dhacaa, iska aamusto. Lifekii ay soo gashaba cod bay daartay, codkeeda faar buu ku noqday, way iska baktiisaba qab. Ilaahay baa wata. Qofku markuu hiid gaarsiiya kitaabka xitaa waa tawxiidkaa gaarsiisan. Dadka la jooga TikTok ama qolkeeda la jooga ama walaalaheeda ma maxay odhan waayeen islaanta ka joog? Ku dheeraamayo. Horta arrimaha xogtaan gelaya iga dhaawaca. Ilmo Beerdoon, ilmo Beerdoon bay soo wacday, waana imanaya mar dhow qolka, waa la keeni karaa. Waa soo wacday, ninkaas ma soo dhoweyn kartaan bay ku tiri. Sida hadda aniga xogta lala soo wadaaga caadiga dadka ee ii sheegeen. Hal qodob baan rabaa marka anoo dhexdhexaad u hadlaya inaan Soomaaliya inii sheego. Qooqaaga qaranka waa nin Habar Jeclaa. Anuu dhexdhexaad baan ahay wallahi. Ninka dhibaato waa loo geystay, si kasta waa lagu sameeyey, laakiin hal qodob baa isaga kusoo noqonaya, hal qodob baa kusoo noqonaya isaga. Qodobka in laga jawaabaan rabaa, ama isaga kasoo jawaabo ama ha kasoo jawaaba reer Somaliland ama qof kastoo isaga taageersan. Hal qodob baan rabaa. Ninkan waa nin Habar Jeclaa, waa la xumeeyey, Somaliland buu degan yahay, waa Isaaq, waa nin caana. Berigu tegey Addis Ababaa la xumeeyey. Maxaa guriga ku celiyey? Maxaa guriga ku celiyey? Qodobkaasaan rabaa. Mar labaad ba Xamar tegey, waa la xumeeyey. Maxaa guriga ku celiyey? Mar saddexaad baa Xamar tegey, wuu ka soo noqday. Maxaa guriga ku celiyey? I wanna know why guriga u noqnoqonaya. Qoqaagan Xamar yaa qoqaaga ku hayey? Qoqaaga Xamar yaa ku hayey? Isagaas ku hayey lacagtiisa, caanimadiisa.
Maamada heshiiska faraha badan uu la gelgelayo oo u dulqaatay, u dulqaatay, u dulqaatay, maxay tahay? Hal mid baa ii soo baxay, hal mid baa ii soo baxay qodob. Maadaama maamadu ay xumaysay oo ay si xun ula dhaqantay, wuxuu rabay inuu ka argoosto oo codod ka duubo. Maadaama ay xumaysay uu dulmiga ummadda tuso, waa ku raacsanahay. That's a logic, waa wax fiican. Waa ninkan nin siyaasiya, wuxuu guriga ugu noqnoqonayay inuu bulshada Soomaaliyeed tuso tacadigii loo geystay oo caddayn wata. This guy is smart, this guy is smart. Waa dhaafay, aniga waa la fahamsanahay, waana ku raacsanahay qodobka inuu ku noqdo. Dad baa masweydiinaya, muxuu ku noqnoqday? Muxuu ku noqnoqday? Muu guri kala raadsado? Muxuu ku noqnoqday? Waa la tacadi baa loo geystay. Suuqa waxaa loo geliyay inuu khaniis yahay, suuqa inuu khaniis yahay oo dabada laga cunaa loo geeyey, baa loo geliyey magaalada dhan. Ninka marka ugu dambayn hal qodob waa ka baxayaaye. Stopta maxay tahay? Iga daay koolka, stop ma jirtee, dhexdhexaad baan ahay, stop ma jirtee. Anu cidna dumaashadeena waa ixtiraamaa, laakiin been ku raaci maayo, been ku taageeri maayo, mana difaacayo. Stoptan iyo waxaan qoraysaa iga daaya. Dumaashadeena waa jecelahay, hasan rayso, laakiin been ku difaaci maayo. Ma beenaan difaaca aniga? Okay, ninkan dhalinyarada ah marka saas ugu noqnoqdo guriga maanta waxaan arkay marka commentigaasi ma runbaa mise waa been? Commenti wiilkii Qadanqaran uu leeyahay horaan kugu sheegaye shaqayso. Wiilkii Qadanqaran baa kasoo horjeestay, maanaa difaacaya. Marka wiilkii Qadanqaran baa kasoo baa kasoo Bislaan arkayay. Marka Bisle, Bislaan la hadlaya. Marka waryaa dhegeyso Bislow, horta intaan oran horta yarka aan mid u sameeyo. Yarku wuxuu noqday record aan share u sameeyo yarka. Share-ka dadka waxay moodayaan qof caan laga dhigo. Share waxa la qofka marka aad libin uu leeyahay sheegto, yarka aan libintiisa siiyo. The one and only Somali 100K live uu isaga iska hadlayo daawatay. This guy waa goat, ma oran karnaaba? I don't know. Recordka qofka jabiya la raadinaya. The one and only intuu live keligii soo furtay ay daawatay 100 fucking k. Allahu akbar, Allahu akbar. Yarku waa ku raaxaystay xalay. Horta xalay live waa ku raaxaystay, laakiin anu ma ooyinoo. Midda isagana leeyahay, haddaan xitaa laftigaaga anuma qiiroodo, qarajabaanna ma aqaan. Hore waxaan kuu sheegaa laftigaaga wixii hadashay waa hadashay. Aniga marka adi ku leekaa 20 jir baa tahay, waa soo tahriibi, 8 bilood baan ku xirnaa Yaman, injir baa ilaasatay ilaa hadda halkaas. Waxa weeye waxaa iga yaalla xasaasiyadii Libiya. Haddaba hadda meel iska soo saar, meel iska soo saar hadda. Hooyo, hooyo, maan soo duubays ani laftiga kusoo duubay, lagaa yeeli maayo laftigaaga. Waa hadashay, waa ku taageersannahay, laakiin joog, shaqayso, joog, ummadaada wax la gal, joog, magaalada gal. Nin ragaa tahay, ilmo yar, ilmo yar. Aan markaa wallahi adiga kaa soo taariibay, wallahi marka adigaa soo taariibay. Shaqayso, wixii xumaana dhammaadeen qadanqarna waxaa leeyahay halka ku jooji, adigu halka ku jooji. At least caysh wadaag baa ahaydeen, cayshku yaanayna qaban. Waa ogaa kile buxumaa soo socda. Ma rabo gabadhii Ridwa ahayd waxay tiri hebel baa qubaystay. Anu aqaanaa dagaala shaashayeedka, dagaala shaashayeedka. Hebel qubaysanaysa, hebel meel saasa, hebel nin la socota, he maamadii isagoo saas la socota, waxaasay gaadhaysa. Ma rabo marka inay waxa gaadho. Talaan siinaya Somaliland baan la hadlaya iyo Puntland labadaba. Haddii qooqaadu mar dambe hadlo, Puntland ay xabsi wanaagaysaa. We don't need fidno, ma rabno. Somaliland qaranqaran dambe hadday hadasho xabsiga geysa. Arrinkaas waa dhammaaday, ninkan waa laga qaldan yahay, annagaa caawinayna, Soomaali baa caawinaysa. Halkaa ha lagu joojiyo, ma rabno wax kaloo sii qodqodo. Dadku waa walaalaha iyo weeye. Ha la joojiyo, halkaa ha lagu dhammeeyo. Qadanqaranna xabsiga ha la geeyo soo hadasho. Arrinkaas waa dhammaaday, waa qaldantahay qadanqaran, way qaldantay, inankeer way dulmisay. Soomaali o dhan baa aragtaa, indhaha ayagoo dhan baa ku aragnaa. Saadiq Cagmadhiga u baahana ii kaadi. Marka Saadiq baan keenaya, Saadiq baan keenaya. Guys, hal mar ii kaadi. Saadiq Cagmadhiga, Saadiq, Saadiq oo kaalay, Saadiq, Saadiq kaalay, Saadiq Cagmadhiga, Saadiq Cagmadhiga, Saadiq u sheergareeya, Saadiq Cagmadhiga ii kaadi. Saadiq baan rabaa. Saadiq oo kaalay horta, Saadiq oo kaalay, Saadiq oo kaalay, igu sheergay. Daahir Cali Sow baan la hadlaya marka. Daahir Cali Sow ma taqaani ninka la dhaho Daahir Cali Sow? He is jealous. Nin kastoo qooqaa ka soo jeestay waa masayrsaya. Muxuu ka masaysaya Daahir Cali Sow? Fuusto anigu aan keenin oo miidiyaha, yani fuusto maa daraama anigu aan keenin oo qarxday oo miidhonaaysata. Ma dhici karto, sidee ku dhacday? Tollaayey, ma jeerteen baa saa sameeyey, tollaayey, daaqadu qabsaday, tollaay. War maahan, maa wiil dhalinyaro oo hadda soo baxayo weeye oo la tacadi loo geystay. Inaad wax siiso, wax ugu dartaa la rabay. Soomaalina waa aragtaa wiilka ka ma lagu wasaa. Daahirow, Daahirow, meel lagu wasaa doonaysaa?
In adiga lagu wasaa doonaysaa marka miyaa, Daahirow? Wiilkii waa la dilay, clip baa laga duubay isagoo kusoo degaya, muxuu ahaa, meesha la yidhaha baska oo la garaacayo, isagoo codadkii loo duubay loo hanjabayaa la hayaa oo la leeyahay wiilkayga kugu yeeraya, wax walbaa la hayaa. Marka in adiga lagu wasaa rabtaa, marka maxaa doonaysaa? Waxay ka wada masayrsan yihiin 100,000 oo views. Annaga ale ninkaasi waa record baa u xiran. Annaga hadda ini leh maxaa ka bedeli kartaan? Record baa u xiran ninka ka jebinayo caan caan dhalayow dee ka jebi 100K record. Soomaali game xitaa la ciyaarayo oo ii ballamaya oo la sugayo laleeyahay caawa game baa jira, hala soo waco, intaa xitaa lama keenin. 100K wixii above iska daa, above iga daa, 105, 120, you don't care. Muhiimadda 100K nin xiri kara above halkaa soo fadhiisan kara, Soomaali daawan karto, talent xitaa lagu hadli karo uu leeyahay. Afgarooc lama dhegeysto, victim afgarooca xitaa lama dhegeysto, victim afgarooca lama dhegeysto. Haddaa victim tahay, afgarooc afgarooc dhalan tahay, yaa ku dhegeysanaya? Afmishaar xitaa weeye. Marka waxaan la hadlaya mid kale leeyahay yarku, laakiin hal mid baan leeyahay anigu. Yarka xitaa, yarku Habar Jeclo waa ceebey, Habar Jeclo reer Laangaaba wey. Waay garow soo carar, shafka ma garaacan karo isagoo jooga Burco. Habar Jeclo reer haysaasaan ku ogaada qalbadaa layni jibinaya, horta laynii sheegaya. Guri ma jeerteen buu shafka ku garaacan, gurigana kuma garaacan karo. Habar Jecloy, masaakiin baa tiina. Idinkana runta laynii sheegaya, masaakiin baa tiina. Habar Jecloy toos buu soo cararay. Ma jeerteen Ciise Maxamuud, ma jeerteen. Haddaa rag tihiin Burcu ku hadli lahaa, laakiin baqdin buu ka war ninka in adeerkan. Idinkuna hadday qabiil noqoto garab istaaga oo wax u qabta oo guri siiya oo hanti u dhisa. Dahabshiil baa iga dhashay, Dahabshiil baa iga dhashay, waxaa iga dhashay Inudeero, waxaa iga dhashay Jankis bay koreen kan caan caan dhalay. Qadan ma xiranta? Qadan ma xiranta? Ma qadan baa xiran? Albidaarta iqrib. Qadan baa xiran. Diinta iyo qofta xidhay, ma diinta iyo qofta xidhay? Horbaliikaadi, ma diinta iyo qofka xidhay? Soo been. Hadday run tahay, waxaan leeyahay sharciga kama weyna. Hal arrin baan ilaaway, iga daa Qadan Qarane, arrin baan ilaaway. Allah jaaniskaga ma cafiyo, jaaniskaga ma cafiyo. Leef waa ka baxaya, waa ka baxaya, iga daaya. Haddaba waa yahay aniga buuqa iga yareeya. Marka leef waa ka baxaya, ii kaadi hal mar. Qodob baan ilaaway. Yarkii yaraa waxaan arkay caanka oo soo dhigtay statuska "am single", oo doonaya Ridwan wada sheekaysan jirnay, Qadanqaran familigeeda waa xumaadeen, "I am single", sheerood ka dhex raadinaya. Yaa qabtay? Madafakar, yaa qabtay adiga horta? Yaa qabtay single kulahaa? Yaa qabtay awal sheerooda dhex gashanaya miyaa? Yaa qabtay? Bro, nobody cares about you. Yaa qabtay adiga kulahaa "am single no"? Yaa qabtay? Noo sheeg ciddaa qabtay, ciddaa qabtay noo sheeg. Yaa marid waa ku guursanayd? War marid waa guursatay, "am single". Reerkii waxay noqdeen eeg. Qadan Qaran wax ka sheega, laakiin carruurteeda iyo faamiligeeda iskaga fogaada. Motherfuckers, hey, qofka la haysto Qadan Qaran Ridwa maaha, ma aha ilmaheeda, carruurta Qadan Qaran iskaga fogaada. Waa lani dhabayaa hadda ka fogaan weydaan sida caadiga. Daraamada yaa idinka dhex gelin meelahan kale. Gabadhaas sharaf bay leedahay, gurigeeda joogtaa, iskaga fogaada. Seydinimada ay shaqaysay, seydinimada ay shaqaysay. Waan salaamaya guys. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saadaca madhiya u baahnaa, Saadiq baan u baahnaa keliya. Saadiq, Saadiq ma joogo malaynayaa, dhib male. Oo Jabra soo dhawow, ogsalaamaya Jabra. Salaamullaahi calaykum. Bisle, Bisle ani ka warramaya. Bisle ugu dambayn, Bisle waa damay, Bisle waa damay. This guy Bisle waa damay. Dimash difaac kama aha. Cabaar hala wadwado Bisle, cabaar hala wado, cabaar hala dhaho Bisle waa kan, Bisle waa kan. Attention ha siinina Bisle, attention ha siinina. Yani nin walba waxaaba ka dhex arkaya. War arrinkaas waa dhammaad. Ugu dambayn reer Somaliland baan la hadlaya, reer Somaliland baan la hadlaya, reer Somaliland walaalayaal dhegeysta. Qoqaagana Puntland buu jooga, anaa la hadlaya. Arrinkaasi waa dhammaaday. Maamadu waa qaldan tahay, inanka way dulmisay, laakiin waxay u qabatay ha ilaawinina, waxay u qabatay ha ilaawinina. Mrs Filter, maxaad doonaysaa? Qolka soo doontay Mrs Filter, Mrs Filter, masheerood baa raadinaysaa inaan ku tilmaamo caawa.
Mise filter qolkayga xaa ka soo doonaya? Cabaan ma kusoo hadal qaadaa? Iskaga bax qolka, nacala aabaa ku yaala. Saqiiro saqiirku dhan waa saqiirtay. Okay, marka reer Somaliland arkaas ugu dhamaaday qadan qaran hala joojiyo.
May, adiga fiiri.
Jabra soo dhawow.
Jeneraale.
Arkaas waa dhamaaday warisi.
Nomo sharaade, warkiisii maxaa haysaa?
Warre waa ku salaamaya. Adiga laftigaagu ayaanta xalay dhibaata geysatay.
Xale maxaan geystay?
Qooqaaga maxaa u mucaaraday inaad yar?
Manaa qooqaaga mucaaraday? Ma wiilkan abtigu ahay waryaha?
Dibeen baa lagaa sheegaya.
No, aniga waxaan ku idhi dhanka maamada hala dhegeysto. Maamadana xalay way soo gashay dee qooqaaga garta leniyo sida saxda ah. Runta rabbi aan ugu jecelahay.
Laandheer, laandheer dheer.
Ma fahmaysaa? Ilaan wixii anaga mataqaana xog ogaal kama nihin, ma ogtahay? Waxa asaga imaaday, wuu hadlay, waxa ayadana waa timaaday, wixii meesha ka dhacna bulshada way arkaysay, because aniga waxaan diidanaa sida kiiskii mataqaana Anfac oo kale inaan degdego shab iska dhah, ma garatay? Soo marka hadda dagaalka waan soo geli karaayo inuu mataqaanaa dee qooqaaga uu dulman yahay oo maskiinka dhibaato haysato, everybody knows, ma fahmaysaa?
Waa sax. Maya, niyo horta ninka
Ninkii candhaha wiilku wuxuu ka dhex orinayaa Garowe, ma aragta hortor?
Candha Garow ka dhex oran maayo.
Haye.
Candho wuxuu la yaaban yahay barnaamij aan isagu keenin oo 100K views helay oo Soomaali oo dhan taageertay. Wuu yaaban yahay Candho. Marka wuxuu isleeyahay Soomaali waa ku barteen, Soomaali waa ku fahmeen, Soomaali waa ku arkaan. Candho marka waa masiirsan yahay, qalbadaa jaban. Garowe iyo waxa danka male, keliya wuxuu rabaa cabaarka in la wado kula dhuuqo viewska, yar kula dhuuqaya viewska.
Xale dhibaataa jirtay. Xale markuu qadan soo qabsaday waa daawanaya, ma ogtahay?
Sax.
Waxaa jirtay loogu xumo u saasaaran oo mataqaanaa Hobyo waxa mataqaan waxbuu xayeysiinaya, ma ogtahay?
Waa
Marka 12-ka lar deegaanka mataqaanaa Hobyo mataqaanaa sheerad caadi ka dhex watay, ummadda dhan way arkaysay. Wuu bedelaya hadda, wuxuu bedelayaa loogada u saaran mataqaanaa green screenka Hobyo san gurigan dhiso, hebel dhiso. Marka odaygaasna waxaa mataqaanaa
Su'aalaan ku weydiinaya.
Haye.
Garowe suuqaaqa ma joogo?
Ha.
Reer Garowe caasimadii Puntland weeye. Qooqaaguna nin aad u jecel hartiga weeye, maadaama dad hartiyan nahay. Qooqaaga in Somaliland waa dhulkiisa, xil antam ku noqon karaa, waa nin laandheera habar jecla reer Daahira. Reer Garowe qooqaaga maadaama uu martuu soo noqday, in waxa weeye aan waxaan aaminsanahay guri laga siiyo, halkaana laga dejiyo, magaaladiisa iskaga raaxaysto. Maxaad reer Garowe ugu sheegaysaa? Bal reer Garowe la hadla adiga laftiga. Garowe adaa ka yimi, in Garowe ninkaas guri laga siiyo, iska deganaado, halkiisa ku baashaalo, Somaliland intan buu tegi karaa. Taas aan uga aaminsanahay. Abtina waa leeyahay soo maaha? Abtiga been weeye, abtiga been weeye, abti looma aha. Abtiyaasha Dhulbaanta la dhasheen, isagaa hooyadii waa reer Daar iska dhala. Aniga sideedaba anu qofka la jiray xitaa wixiisa qaladka waa qabanaya.
War wuxuu war ilaa reer Daahira sheegaysa marba.
Dhulbahaanta la dhashay reerkiisa, Dhulbahaanta la dhashay hooyadii, ha habaryarihiisa labaad baa Dhulbaanta
Marba qofka hadduu Daarood ama Dhulbahante ama mataqaana horta qooqaaga horta niyo hadda harti nahay ama Daarood nahay, aaduu noo jecel yahay, wuuna ixtiraamaa. Qofka anaga na ixtiraamo in la egaa qofkaas ixtiraamayna, ma fahmaysaa? Qooqaaga maanta asagaa laba door leh. Hadduu yiraahdo maanta qooqaagu mar kale soo hadluu yiraahdo, "War aniga ilma adeeryaalow nolola u baahana, mustaqbala u baahanayo, wax ii sameeya," hadduu yiraahdo oo waxbaa u baahanayo gacan qabsi ah.
Maya. Wareedhe, warde baahi lama rabo, majabra wax ka hadlaya.
Maya de, maya, nin dhalinyaro waa inaad fiiri.
Hadal maaha gobonimada reer Puntland, gobonimada reer Puntland ha jiirin, ha jiirin, yani isu Isu karta.
Fiiri Maya. Fiiri, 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 ayadoo gobonimada taalla meesha, hadduu qooqaaga Puntland uu joogaa, dowladdii way casumaysaa, arrinta waa lagu jiraa, Siciid Cabdullaahi Deni aa loo geenayaa mar dhow. Waxa waaye hadduu guri rabo fartaa laga saaraya guri, laakiin inkastoo xalay u yidhaahday aniga waxaan rabaa inaan Somaliland dib ugu noqdo, ma fahmaysaa? Hadduu yidhahdo aniga qooqaaga gurigaan rabaa maanta, qasab baa la siinayaa guri iyo furihiisa. Taasna gobonimadaas mataqaanaa reer Puntland wax lagu yaqaano waa taas wax la wada ogyahay waaye. Hadduu rabana inuu nolol iyo mustaqbal samaystana, welcome aan leenahay. Anaga mar walba asaga dhankiisaa taagannahay, wuxuu asaga niyadiisa ku jiran iyo riyadiisa inaan rumayna diyaara u taagannahay, ma fahmaysaa?
Maasha Allah, maasha Allah. May, aniga horta aan midkaan ogaaday, mid halkan horta, mid halkan ka ogaaday, Soomaalidu horta maanta Soomaali haddaynu nahay, barka Soomaalida marka waxaa ma bulsho baabaadan malan jiray, waa been. Burburka iyo odayaal baa ayna kala dhex shaqeey maahe. Soomaalidu iyagoo qadiyada kala fadhiya Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Puntland, xagga u fadhiya Jigjiga oo aan is salaamin, marka dhib yar Soomaalida u dhaco dhexdaa loo qabsanaya. Xitaa qof Garxajiisa oo qaran difaacay taa waa waay. Ma jiro ummadda dhan. War Soomaalidu waa nooshahay, wallahi, wallahi waa nooshahay, waa qiirod xala waa Soomaalida markaa arkay lifeka ma qiirona. Soomaalida arkay meel walba, Soomaalida dhan baa wada socda, ma garat? Marka Soomaalida dad gabo weeye. Weli waa noolnahay odayaasha markii laga reebo, weli Soomaalinimadu waa jirtaa, ma garat? Waa ku mahad celinaya maadaama
Bulshada candhana u tilmaam oo tusi. Xalay wuxuu kasoo horjeestay wiilkii dhibanaha ahaa ee la dulmiyey. Wuxuu isku dayaa qaab qabiil inuu wiilka mataqaanaa fuusta ugu soo riixo. Barnaamij badanna mataqaanaa waa lasoo wadaa caawo, barnaamij badan ay soo wadaan.
Maxaan dhacalisi baa ummad Soomaali loo sheega kaasi isagaaba kaasi waa Kaasi
May dhagayso, fuustaa loo soo bulshada sii ogeysiinaya. Fuustaa lasoo wadaa, waxaa lasoo wadaa codad been eh oo IOA maan laha mataqaana oo lagu sameynayo, la rabo wiilkan in lagu dulmiyo.
Ah, ku soco, ku soco.
Bulshooy, haddii wax la keeno, walaa talo cidnaha aaminina. Anaga wiilkaasaa noo muuqdo, oohintiisaa noo muuqato, gardarada lagu gardaradaa noo muuqdo. Wiilkaas hadduu candho barnaamij hadduu u keeno, bulshooy yaa la aaminin wiilkaas. Sidaa.
Maya, Horta Jabro mid ogow, Jabro mid ha ka degdegin. Eeg, qooqaaga anigu waxaan ogahay inuu wax badan oo codadaya kelibahayo. Arrinkaasi anigu waxaan lagu baaqay, maamadu way qaldantay, bini aadamkuna waa qaldamaa, ma qaldama waa Ilaahay. Qaladka maamada waa ku qaadnay, waxaan nidhi way qaldan tahay. Soomaalina waa aragtaa in ummadda Soomaaliyeed reero isxiga oo walaalaa oo Isaaq islaa oo ummad Soomaaliyeeda in fidmo hadhow qabiil bay noqon kartaa, Garxajis iyo Habar Jeclo iyo waxa in lasii qodqodo. Anigu ma rabo. Anigu waxaan rabaa qooqaagu maadaama intuu qaladkiisi Soomaalina aragtay, waa wiil dhallinyaraa, waa la arkaa, waa laga qalday, halkaa ha ku joojiyo. Qabanqaranna halkaa ha ku joojiso. Ummadda hayaan laisku dir, intaa ha lagaga baxo. Haddii intaa fiis laga sii dhex raadiyo ummadda Soomaaliyeed oo wixii sii xumaato, hebel halkaa ma hadhow waxay noqonaysaa ciyaalkii iyo ina sii gasho iyo waxa ina sii gasho iyo sheeko noocaas. Marka sheekada noocaas intaan la gaarin, qodobkaasi waa dhammaaday. Qabanqaranna waa qabanaynaa, waa qaldantahay, qaladkaaga qaado, inanka raali geli. Qooqaagu adiguna horey u soco, qaladkaaga waa aragnaa, horey u soco. Wixii inta lasii qodqodo, haddii ninkii fiis ka dhex raadinaya, anigu waxaan u arkaa cadaalad ma wade. Wuxuu rabaa inuu toobig iyo fiis ka raadiyo qooqaaga qaranka iyo qaadan qaran. Antasaan aaminsanahay oo ka baxay. Wabilahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq. Hadalkaaba intaas eh waana soo afjartay. Jeneraal, hore u soco adigana, insha Allah xaqa inaad ku taagnaataa markasta ku rajeynaya fanaxda.
Thank you so much. May anigoo ku neceb haddana been kaa sheegi maayo. Ma garanaysa maalinta Qays Qasar markaan ka hadlay Dex Dal Nushay intee caayay?
Waa sax.
2 sana Dex Dal Nushay caayay. Maalinta dhaweyta Qays Qaysar uu tuurana waa aniga Qays Qaysar tosh ku ifiyo ku yiri Dex waa laga qaldaya. Ma garat?
Laakiin niyow
Ha, aniga been ma ka sheeka hadlayo.
Qooqaaga waa ismaqalnay.
Haye.
Arrin kalaa jirto oo qarsooday oo caddeynteeda hayo, weli uusan soo bandhigin oo laakiin aan jeclaan lahayn. Waxaa jirto akoonkiisa muuqaalo badan oo strig lagu dhuftay, weliba qof youtuber ku dhuftay.
Waa sheegay, waa sheegay, waa sheegay, waa sheegay.
Qofkaas youtuberka ah inuu noo bayaaniyo waa u baahannahay afkiisa
Waa sheegay, sutuu sheegay in konka TikTok soo ma
TikTok ahaa.
Wuu sheegay, sutuu yiri Qadan Qaran baa kilibada aan la duubay bay strig igu dhufteen, sutuu sheegay xalay.
Yaa ku dhuftay marka? Qofka youtuberkuu sheegayaaba waa caddeynteeda hayo.
Youtuber ma odan, Qaran Qaran baa ma malaynaya inuu yiri saas anigu ma.
Maya, maamadan uu dhahay bulshada kaas mataqaa way joogeen iyo wuxuu dhahay qof kaloo youtuber uu dhahay oo caan ah haa.
YouTuber No, ninkaas ninka qooqaaga dhiiqa ayaan la gelin. Isaaq waa tolkii, dadka yaan la isku kicin. Ani waxaan aaminsanahay wixii dhacay way dhaceen, in laga qaldanaa waa aragnay, annagaa u kacayna, bulshada Soomaalida waa u kacaysa. Halkaa ha ku joojiyo ilaa amar dambe oo lasoo weeraro oo isaga mataqaa lagu khasbo inuu hadlo. Intaa wax ka badan inuu hadlo aniga ma aaminsan. Wiilka dhalinyarada ayaan laga faa'iidaysan, ha loo caqli celiyo. Anigu ku caqli celiya, walaalkay baa tahay, wiilgeer baa tahay, dhegeyso. Haddaan dhegeysan adiga ku taalla. Ninka dhalinyarada ah wixii dhacay way dhaceen.